Naagta maba iska waalinba, walaalkiisna ka bilowday, step brother. Okay, natiijada hadda lagu dhawaaqayaa, waa la keenay natiijada. Amaba gabadha yariista awalba xalaal kuma dhalin, mid unbaa qaadanaya, laakiin subxaanaka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofka idinla hadlaayo waa walaalkiina Riiraash. Isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaan bixinaynaa reaction, laakiin reactionkeena wuu ka duwan yahay reactionadii hore. Sidaan hore idinkugu ballan qaaday, reactionkeena kuma ekaan doono hadduu ilaa yiraahdo heesaha oo keliya. Waxaan reactiona ka bixin doonaa barnaamijyo kala duwan oo caalamka laga daawado, sidoo kale muuqaaladana cajiibgeliyo. Inta waa idiin soo bandhigi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Intaas yaa u maqana adinka leewaay. Waxaan idinka codsanaynaa channelka subscribe inaad saartaan, hey hey, liketa, commentiga, shareka, waxoo dhan idima sheegaya, bartiina ka haya. Maanta muuqaalkeena waxa weeyaan barnaamij aan YouTube-ka aada ugu taxanaa aan la socday, yaan jeclaystay inaan bal idinla wadaago. Barnaamijka waxaa la yidhahda Maury Show laa. Waxaa barnaamijkaas showgaas kasoo qayb galo waalidiinta isku haysto carruurta. Saa wada ognahay, gaalada inta badan iyagoo nikaax iskugu dhicin iyo wada seexdaan, acuudu billaah, ilaahan ka magan galnay, iyo wada seexdaan. Marka hadhow waxaa imaanaysa naagta ileen kanay la seexanaysa, kanay la seexanaysa, kanay la seexanaysa, murna imaanaya, ilmahan adaa dhali, ani ma dhalin. Waxaa dhacdo marka in DNA test la tago. Barnaamijkan marka waxa weeyaan qof walba oo asaa soo dalbanaya, DNA testigana waa laga qaadayaa, midda kalena barnaamijkana waa lagu marti qaadaya, so si su'aalo loo weydiiyo. Waa saddex qeybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan mashiinka runtii beenta lagu sheego qofka si gooni ahaan looga soo qaadaya, then showga la hor keenaya. Showga markii dooda ee dhamaatay kadibna waxaa lagu dhawaaqaya natiijada. So marka barnaamijkeena aan guda galaynaa, intaas aan hadal idinku wareerinin. Aha, okay, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dooda udhexeyso gabar la yidhahdo Amanda iyo saaxiibkeeda oo Tim la yidhaahdo, iyo isla markaas Trevor wiil la yidhaahdo oo saaxiibkeeda oo step brother leeyahay, ama macnaha walaalka halka dhinaca, macnaha hooyisku aaba maaha, macnaha islaantaa dhashay ama aayaa wadato step brotherka. Kolley saddexdaas isku haysto, waxay isku haystaan gabar yar oo Brooklyn la yidhaahdo cidda dhashay. So naagtan Amanda la yidhaahdo labada ninba xiriir bay la samaysay. So markaan barnaamijkeena aragno qaabkii ku dhacday sheekadaas iyo cidda yeelan doonta ilmaha yar.
Let's welcome Amanda to the show. Now,
Amandada waa tan waay xariifadan qombabte.
When Amanda started dating a man named Tim, their relationship fell on hard times.
Amanda marka ay xiriir la sameysay wiil la yidhaahdo Tim, xiriirkooda hard time oo kale, waqti culus, macnaha xaaladaas ka yar adkeyd. Showga macal markhaatiyaala fadhiya bow.
Not only were they having financial problems, Amanda believed that Tim was cheating.
Dhibaato xagga oo dhaqaalaha jiray. Marka Amanda waxay u qaadatay in uu Tim khiyaanayo.
She was feeling lost, and Amanda decided to stay with Tim's stepbrother, Trevor.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gaalada wallahi billahi taala saaxo, walaa diinteena maasha Allah diin macaan weeyaan iyo dhaqankeenaba. Barnaamijkan waxaa usoo qaato horta waxay tahay inaa aragtaan bal dadkaan wax inay naga dhaadhiciyaan rabaan, annagina wax naga iibiyaan rabaan, oo noo sheegaya xuquuqda dumarka hala ilaaliyo, xuquuqda hebel hala ilaaliyo, waxyaabaha iyaga ku dhaqmaan. Naagtan Amanda la yidhaahdo, sida hadda sheekada ka wada maqlaysan intiina badanaa, ninka saaxiibkeedii hore waxay kaga tagtay, macnaha kaga carootay dhaqaalo darteeda. Isla markaasna waxay u qaadatay inuu khiyaanayo. Naagta maba iska waalinba, walaalkiisna ka bilowday, step brother, macnaha walaalka ku hooyo ku aabaha ma ahan, walaalka oo aayada ama adeerka dhalay wiilka markay hooyadiisa aabihiis kala tagaan, odayga kale macnaha carruurta la imaado dee.
And the stepbrother and she ended up having a 2-month affair.
Adikaaga macdahayna sheeko kalaa meeshaa ka socotay.
So now, moving forward, Amanda has a 3-month-old daughter named Brooklyn.
Gabadhan ayaa Amanda dhashay oo jirto 3 bilood oo Brooklyn la yiraahdo. Doodana gabadhan yar ay ku saabsan tahay labada nin isku haystaan. Aragna marka.
And isn't sure if Tim, her husband, or his stepbrother Trevor is her biological father. Watch.
When I found out Tim cheated on me, I was devastated. I admit I wanted to get revenge. I had nowhere to go, and Tim's brother Trevor took me in. I made one of the biggest mistakes of my life, and I started sleeping with Trevor. I'm ashamed of what I've done. I'm praying that Tim is Brooklyn's father because that's the only father she's known. Not knowing is killing me.
So,
Video yaroo laga soo duubay marka hore jiray ee cabashada kusoo gudistay, waxay leedahay aniyo Tim aan isku dhacnay, waxaan u malaynayay, aan aaminsanaa inuu khiyaanayay. So see ku aarsan kartaa? Meesha keliya aan kaga aarsan kara waxay noqotay in walaalkiisa inaan ka bilaabo ama so qaladka ugu weyn aan geystay ahayd inaan ninkaa ka bilaabo. Gabadha yarna malaha waxaan u malaynayaa Marviga Trevorka ay u haysataa inuu dhalay. So marka waxay tiraahday waxaan rabaa, isku soo laabteen horta Tim iyo gabadha ayaa ka dhex galay. Marka waxaan rabaa ay tiraa in ilmahayga laga hubiyo cidda aabaha u ah.
who's to blame for the situation you're in?
All reality, it's me and the boys.
Both of them. And you.
Yep.
Aniga ay tiri qofka muuqaalka ka dhacay.
Here, everybody ought to, we all ought
Labada nin waa joogaan masraxay joogaan, laakiin masrax gudaha uma soo galin, meel kale gadaalay taagan yihiin, kaamirada lala hor taagan yahay.
to know this going in. Both these guys want to be your daughter's father.
Yes, they do. Both of them.
Labadoodaba waxay rabaan inay noqdaan gabadha aabaheeda, laakiin da dhiigaa la baara DNA.
But neither one of them really help.
No?
No.
Let's go back. What was going on in your relationship with your husband when all of a sudden you had an affair with his stepbrother?
We lost everything. We lost our place to stay. We ended up getting into a huge argument, and I left and went to his brother's house instead.
See ku kala tagteen allahay? Waxay tiraahday gurigii aan tegneen, wixii walba haysanay way naga lumeen, annagoo isaga tagay, waxaan u tagay guriga walaalkiis. Gaalada makana naagaa gaalada diintooda waxa waaye lacag, waa lacag. Haddii lacag kaa waayaan waa kala tagaysaan le.
It's one thing to go to the stepbrother's house. It's another thing to start laying down with the stepbrother.
Oh, yeah. That was the biggest mistake of my life.
Qaladka aagale ugu weynaa waa kula maxaa qalad qumay ku rogta.
You found out you were pregnant. Who did you tell first? Your husband, Tim, or Trevor?
I actually called Tim and told Tim I was pregnant.
Marka uurka aad aragtay yaa u sheegtaa la yidhahde, ninkaaga mise Tim, mise waxaa u sheegtay Trevor aa u sheegtay inaa walaalkiisa? Tim aa u sheegay tiri.
And did he accept the pregnancy as his?
He had doubts about it at first, and now he's been there through everything. The pregnancy, he cut the cord, he signed the birth certificate, he's been there.
Minaa wax walbuu ogolaaday ninkan, laakiin ninkaa kala dacwadda wada saa u malaynaya.
You didn't really know exactly who the child's father was, but you still married Tim.
Yeah, he's the love of my life. I'd do anything for him.
Qumay korogta wax walba hadda aad noloshiisa dartiis u sameynayso, maxaa marka hore uga tagtay? Been badnaa, been badnaa.
So why are you saying Tim doesn't do anything for the child?
He doesn't financially help very much.
Marka haddaa saa u jeceshahay, waxaa u leedahay la yidhahda Tim waxba ilmaha yar uma qabanaya. Macnaha weli dhaqaalaha naagtan waa hunguri raadis.
Well, wait a second. Are you and Tim together?
Yes, we're actually to get back together now, but we've been going on and off for the last 9 months almost.
I see. And so what has Trevor
Aa isku soo laalaabanaya tiri, waa wada joognaa hadda ma.
been telling people?
Trevor's running all around town, telling everybody that she's his. In all reality, he hasn't even been there once.
Not one. You know what he also says? He says once he proves that he's the father, you're going to run back to him.
Ninka Trevor leeyahay wuxuu yidhi ma ogtaa la yidhi, macnaha haddii uu ku guuleysto kiiskan oo macnaha oo gabadha yar uu noqdo aabaheeda, in adi usoo laabanaysa. Macnaha gabadha keli ma rabi ninkan, wuxuu iska rabaa macala adiga.
This is what Trevor had to say. Amanda is a liar and a manipulator. She played me against my stepbrother.
Amanda waa la macnaha waa beenleeyey, wayna khiyaantay, waxayna iga horgeysay ama igu dirtay walaalkeyga. Waa sax, ninkan dee hadduu ogaa horta inuu walaalkiisa naagtan la socon jiray ee ku gegeysay. Horta dhibaatada waxa weeye naagtan ninkaani ka carartay, kani u tagtay, way soo laabatay, haddana kii kale kusoo laabatay. So marka Naagtaa labada nin isku dirayso.
That's a lie and a half. He's been the liar. He's running all around town telling people stuff that ain't even true. He's the one that manipulated me when I was at my lowest point.
He also said, Amanda, I know that Brooklyn is my daughter. Once a DNA test proves it, I know you will be running back to me.
No, I
Saa marka hore uga soo orada uga soo laabanaya ilmaha yar hadduu ku guuleysto ninkan anaa og.
am not. I am not running back to him. It's not even worth my time.
Here's the
Kuma laabanaya taagan tahay, kuma laabanaya.
stepbrother, Trevor. Trevor, come on out.
Hadda walaalkii lasoo dhaweynaya, step brotherkii lasoo dhaweynaya, Trevor.
You're not even the father, so I don't even know why you're here. You don't even do anything.
You guys don't call me. I've tried calling. I've tried hanging out. You guys push me away.
Really?
Word.
She's 3 months old.
Waxba nagama rahays, maxaa hadda noogu imaanaysaa tiri? War waa kusoo wacay taleefankaaga, dhinac walba waa kaa soo raadiyey, adaa qaladka lahaa.
How many times have you seen her? Have you bought anything for her?
Yo, you guys took off.
Have you done anything for her?
Yo, how can I when you're never around?
I'm never
Waxmaa weligaa u iibisay? Maxaa u qabatay weligaa taagan tahay? See ugu iibina markaa inta maba joogtid be? Waa saxde, naagta magaalada hadday joogin oo meel isku meel joogin, soo wax ugu gadaa maba yaqaano meel joogto. Khiyaanada naagtan waay, qumayadan afka dheer.
Around because you don't even try to make an attempt. You don't even try to make an attempt.
Who does Brooklyn look like?
Come on.
Waxaa la weydiiyaa u egtaa la yidhi marka Brooklyn labada nin kay u egtahay? Koley naagtaa ninka kale la rabtaaye, kaas unbay dhihi doontaa.
Who does she look like? Everything of my husband, the nose, the mouth, the eyes, everything.
Do you think Brooklyn looks like you?
She don't even look anything like him.
Yeah, look at the eyes.
Yaa u egtahay la yidhi labada nin? Gabadha kulaha waxay u egtahay ninkeyga, sanka, afka, indhaha, waxoo dhan ninkeyga team ay u egtahay. Saaxiibkaa la weydiiyey, aniga i egto yidhi ninkaan intay u egtahay.
Look at the jaw structure in a way.
She don't even look like him.
Look at the cheeks.
Come on.
Look. Look at the nose.
Come on.
Look at the face. Come on.
Nin walba wuxuu ku doodayaa aniga ii eg tahay, naagtana ninkeeda u doodaysaa.
She don't even look like you.
Yo, my daughter and her look identical.
No, she don't. You're white. You're white as can be. She's a Native American like Tim.
Yo, Yo, look at my daughter.
Sit your ass down.
I ain't sitting down for no one.
Sit your ass down. She ain't even yours.
I ain't sitting down.
Sit your ass
It don't matter. I ain't
Ha, labada nin maadaama iyaga laftirkooda is-shabaha waa labada nin timaha moogiye, so see lagu kala garanaya marka?
sitting down. I ain't sitting down. I ain't sitting down. I don't bow down to no one.
Meanwhile, you say she broke your heart.
Oh, yeah.
Yes. Yeah, she. Yo, how can a girl call me, ask me for my help? I bring her and help her out at a low time she's at, and then she goes and stomps on me by going back with my brother.
Waa sax. Wuxuu yidhaahday way soo wacday, inaan caawiyo dalbatay, waa caawiyey, haddana markii aan xiriir sameynay aan haddana walaalkay dib ugu laabatay. So marka iyadaa qalbiga ka jibisay. Waa idiin sheegay, qomayadan qaliireeda ah waa khiyaanada axwada.
Saying, yo, she keeps saying she loves me. I have 10 I have everything.
Do you and your stepbrother, do you all talk anymore, or what? What's the story?
We have never really got along.
Oh, yeah, they talk all the time.
Ah, walaalka ma wada heshiinaan, hadda la keenaya sug waxa ka dhexeeya labada walaal la ogaanaya.
Your father? Your father? Yeah.
Really?
Yo, she called me right now.
Where you been?
Yo, where have I been?
Where you been?
Trying to get my
Ilmaha aabahooda adiga soo maan aha, xaggee ku maqan micnaha ilmaha kan yaraa yaraha ay micnaha korsadeen inta gabadha uurka lahayd ninka hadda qabo, so xaggee ku maqnayd aa laleeyahay haddaa aabii tahay?
Track.
Are you the father of Brooklyn?
Yes, I am, Maury. I've been there since day one, and I'll be there till the day I die.
Anaa ma aabaha adi miyaa la yidhi? Kana ha anaa ah yidhi, maalin ka dhalatay ilaa iminka waa ilaa aan ka dhinto anaa la jooga, anaan ahaanaya aabaha.
I want to be able to find out who the father is.
I've been there since
Ninkan wuxuu dalbanayaa inuu ogaado marka, soo DNA baa lagu kala bixi karaa.
She was found out she was pregnant. I've been there through the whole pregnancy. I've
Mid waa noqon kartaa ninkan waxay la joogtaa yar, ninka la leeyahay Trevor laleeyahay waxay la joogtaa yar, maadaama team markay ninkaa u tagaysa laga yaabaa ninkaa inay uur lahayd gabadha ay sogeen, so maybe.
Been there to cut the cord, and I will be there until the day I die.
He's been there for
She is my daughter.
He's definitely been there for everything.
So, were you a little upset when you found out that Amanda was sleeping with your brother?
To be honest, I was quite pissed. You don't break.
Maxaa dareentaa la yidhi markaa ogaatid macnaha in walaalkaaga saaxiibada isla seexanaya? Xanaaqo dhaha maxaa, laakiin dee marka hore wararkan dadkan waa iswateen ninkan iyo naagtan.
Brother code.
Yeah.
That is one thing you don't do.
How would you describe the state of your marriage right now?
It's rocky.
It's very rocky. We're in a state of turmoil with not knowing the.
Would this help if you were proved to be the father?
Yeah, I think it would.
Hadda laftirkeeda labadan qof xiriirkooda xataa ma wanaagsana, laakiin way wada nool yihiin, waa isqabaan, laakiin financial problem ma jiro.
Okay, here we go.
Okay, natiijada hadda lagu dhawaaqayaa, waa la keenay natiijada. Ama gabadha yariista awalba xalaal kuma dhalin, mid unbaa qaadanaya, laakiin subxaanaka.
In the case of 3-month-old Brooklyn, Trevor, you are not the father.
Aabbaha ninkaa maa Trevor, saasuu ku baxay farxadda boodboodka ka dhacoyda.
In the case of 3-month-old Brooklyn, Tim, you are the father.
DNA testiga markii la qaaday ninkaa Tim ayay saa idin sheega waay. Waxaa laga yaabaa in gabadha ay urur sii lahaydba marka hore markay ninkan kale u tegaysa. So I told you, I told you guys. Labadan dadka nolosha ka dhacay weegiin. Barnaamijka marka qofka uu kasoo qayb galayo lacag uu bixinaya. Really, DNA testiga waa lacag, showgan laftigiisa lacag ku bixinaysaa. Haddana fadeexada adduunka kaasoo gaaras. Ma aqaan gaalada waxay ku darteen barnaamijyada noocan oo kale inay ka qayb galaan ee sirtooda banaanka soo dhigaan.
Now you know. Go take care of that child.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Videogaas waxaa usoo qaatay barnaamijkaas inaan idinla wadaago. Haddaba barnaamijkaas maxaa ka faa'iideynaa, maxaana faa'iido darna ugu jiro? Horta waxaan ka faa'iideynaa ugu koowaad aan usoo qaatay waxay tahay, bal dadkan aan u cararayno, dadkan xuquuqda dumarkeena u doodayo, noloshooda wax secret ay leedahay ma lahan, wax ceeb oo la sheegayo ma jirto, micnaha wax walbaba free ka tahay, wax ceeb agtooda kaa ma leh. Barnaamijka haddaa ka heshid xalqooyin badan uu leeyahay, insha Allah saasaa idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin aan ka arkay dee viewskiina iyo like-tiina, aan ka arkay commentiga. Haddii dhaliilo ay jiraan intaan barnaamijka wadayna waa ii sheegi kartaan saan u soxo. Fadlan muuqaalkan intaan ku kulmi doono muuqaalka ku xigo, waxayna kaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.